Caawiya caalamka soo dhawaada dagaalkii Shabeellaha Dhexe. Annagu reer Shabeellada Dhexe shabaabkooda iyo shacabkooda ma kala naqaana, moogta waa dad dulmi badan. Shabaab ka hadlin. Tusaalehaan hadda Facebook Cabdulla Jaliil maanta saddex mar annagoo shabaab dilaynaan soo geliyey. Ayagoo shabaab ma aadaan, qabiiladii ku mashquulsan yihiin. Ummadda Ilaahay markay dagaalamayso, khawaariij marka la dilaayo, mashruuc kale marka laga hadlaayo, ayaga qabiilay uga dhigantaa, waa caan raadis mogta. Maalin hore marka wiil yaroo abti u yihiin oo ayaga gabadh toodaa u dhashay, waa kuwii video ka soo duuduuba, ujeedda bay dabcan lahaayeen. Maanta waxaa la qabtay marke beer inay gubaan ayagoo rabo bisiin wado, bisiin ayagoo wado waa la eriyey. Dowladdan u dacwoonaynaa yidhahen, sida saxdaa dadka newsku lagu soo gudbiye weeye. Aadan Yabaal bay tageen, ciidamada guutada afraad la yiraahdo oo nin sani la yiraahdo watay soo wateen. Ayagoo cabdibilyaal wataa la arkay, qabtaa ka dhacda. Marka hal cabdibili meesha uga carareen Aadan Yabaasha laysla dhex galay, dowladdii iyo wixii ciidankaa laysla dhex galay. Anuu marka anoonu ku dheeraanin goofley, waxaan rabaa inay idhaahdo dagaal ninkii rabo inuu soo caanbaxa rabo, kuwa khawaariija oo jannada tub la dhahayo culummadu sheegeen aa joogo, kuwaas galee soo dhiga. Annaga laakiin naguma aadaan, annagu dee cerkaas dad laga soo ridaana, Ilaahay naga makiin adeejiyaba. Waxa waa idinku ordaa Aadan Yabaal dhaafaysiin, daandaasi ma dhaaftaan, nabarna waa u nugushihiin, nabadna waa necabtihiinaa laydin yidhi. Anuu ma dhalan xilligii la dhahay. Dhibaatada jirtaa oo marka waxay tahay dadkii Soomaalida ahee dagaal shabaab iyo maantay walaxaan qabanay iyo walaxaan dilnay ku jiraan, aduunkuna qabiil hebelaan la dagaalayna iyagoo ku duulaynaad ku jirtaan. Ismaba aragtaanba, deegaankiina ma aragtaan, dad ahaan in laydin bedelay ma aragtaan, ri camal in laydin kaxaysta ma aragtaan, jiqda in wax laydinku bara ma aragtaan. Waa problem socdo. Soo dhawaada barnaamijka, asxaabtaada la wadaag. Caawa Aadan Yabaal baa idinkala hadloo hayaa. Waa wiilkii Macawisley aan laga daba hadal, warkayga war lama saaro, waa ogtihiin, iskama hadlo, been runu ka daba imaanaysa ma sheego. Qolyihii marka ilaa 2022 shirarka jaraa'id qaban jiray ee xawaadlaan ku duulaynaa dhahay ee shabaabka uu soo wacay, shabaabkaa soo waca nimankan jilibaa laga soo wacaa, ma joogi karaan. Waxaa la leeyahay ha xawaadlana dila, waa inay dishaan, shabaabaa dhahaa mugta. Waxaan rabaa marka inaan weydiiyo qolada maankaalka, de shabaab waa ka adkaano, waa ogeedeen, markhaatiyaad ka aheedeen, ninaan ka adkaana soo idiin soo adeegsada. Marka haddii uu shabaab joogi karo annaga nagu aada, asaa joogi lahay mugta. Nin marka aan asiga eriyey inuu kusoo wuxuu jiif kuu diido oo ku yidhaahdo dagaal cilaami ay afka ka hadal, waa iska taqaaniin ummadda Ilaahay. Markay dagaalka khawaariijta jirtay ayagu mataqaanay ay mid masaafura gaadaan, waa ogtihiin, madaxweynaha sheegay inay qaadul dariiq yihiin. Dacaawa Aadan Yabaalna kuma hooyanaan, anaa joogo, anaa joogo, iskama soo tabiye waxaana jirin mogta. Awalba ma sheegi jirin Aadan Yabaal mogta. Maxaa caawa u sheego? Waa jooga. Maxaan ku joogaa? Ayagoo beer gubi rabaa aragnay galabta oo basiin sido, basiinay sidaan ilaa ayagaa masaaya mogto meelahan isku gubaaya war sheekh. Laakiin annagu dadka la guba ma nihin. Masaayida sida loo dila waa naqaanaa, masaayida sida loo dila waa naqaanaa annagu, waaba noo sahlantaaba, shabaabkay nooga sahlantaaba. Shabaabkaaba ka geesisan oo isqarxin oo janno beena iyo xawralcayn loo sheegay, adigna dhimatid maratidba nin edab daran oo haddana inuu muufo cunuu sii noolaada rabaad. Fiiri, aniga dagaalkii danu iigu jirtaa. Faa'iidooyinka aan ka helo waxaa ka mid ah inaan hubka kaa qaato. Faa'iidooyinka kaloo ka mid a waxaa ka mid a dagaal aanan soo qaadin marka laygu soo qaado inaan tuulo qabsado oonan kasoo tegin. Hadda Aadan Yabaal iga qaada, hore ee Xalfoole iyo meelo kale uga cabanaysay, hadda Aadan Yabaal yaa iga soo bixinaa. Marka beerihii ijiya ayaa hore kaa qaaday, weli waa joogaa, kuma soo laaban karti. Gogashaadiina habartaa u sheegaan ku dhah. Aadan Yabaal haddii iga soo wadaa marka nimay waxaa idiin roon Ceelbacd iyo Nuurirgood iyo Daarunimca iyo inaa xal u keentaan, Budbud iyo Coos Weyne, Galcadi mise Gawaa iyo dhulkaas xal u keena. Nimankaa la dirira hadda Mudug maantay nimanka joogo 10 khawaariijay qabteen ay soo bandhigeen oo nool. Aniguna saddex fiidiyo baan soo dhigay oon dilayn, oo mar hoobiye lala dhacaayo, mar waa carareen laleeyahay, mar halganaan ka imaana laleeyahay. Ummadda Ilaahay marka shaqadaas Soomaali ka dhexaysa jirta. Adunkuna 2024 cawaanimo intaad ka gaarteen aad liidin musaan gubayna, aad basiin wadaan, kadib haddana inta carartaan aad liidin dowladdu Aadan Yabaal xawaalaha nooga qaad. Haye, shalay asaa afxumaayo hoteelkii mursadaha ee Jasiire kasoo hadlay, galabta asigaa caag basiina siday, caawa asaa dhaha xawaadle Aadan Yabaal ha layga qaado, dowladda waxaan ka codsanaynaa. Yaa khasaare qaba marka? Ilmaadeerayaalo, dadka madantoodan u sheegaa mase anaa ka qalda? Weligaa anoo qori sitoo qabiil raadinaa ma aragteen? Laakiin maalin walba waxaa idin dhahaa Telegramka soo fiiriya, baktiyaa yaale, intaasaa igu taqaaniin soomaa. Qabiilii wixii afaariisa ma galo, laakiin anugu marka dadkayga lasoo fiiriyo ninka ugu horreeya xabad ridaan been idiima sheegaya. Marka kalena Soomaaliyaan ahay, marna nin xawaadlahaan.
Sidayna ku dhisan tahaba dowladda xataa qabiil ku dhisan oo xildhibaanku waa qabiil. Yaan laygula yaabeen marka hadduu reerkaygu dagaal galo inaan Aadan Yabaal soo bililqaysto, yaan laygula yaabin war janaalkii Aadan Yabaal tegay waxa waaye wax qarribayaan laydhihin. Anugu marka dagaal Shabaab la jarana nin Soomaaliya ahay, marka dagaal qabiil la jarana nin qabiil oo Xawaadlahaan ahay oo reerkiis u dagaalamo. Ninka raggaa in lagu ogaadaa la rabaa meel moogtaa sagaal weji maley anugu sida qoladan dameeraaleyda. Marka nimayaho dagaalna idinkan adkin, faanna laydinka joogila. Cali Dheere iyo Maadkarataay iyo Kaba ku Dukaday Xawaadle ayagaa maalin cad ka cararoo soo inkaaray, masjidka soo dhex inkaaray. Inay idinku shaqaystaane marka afayaan idinka dhigtaane maalin walba microfon idiin dhiibaan dhaana Xawaadle wax ka sheega, Xawaadle muska guba. War Shabaab hooyadiis kuma dhacdayn oo annaga wax naga gubo. Adinkuna Shabaab kalkaal kalaa tihiin. 2024 ninka intuu Shabaab kasoo dhex hadlaa soo caag basiina wado cararaayo Aadaya baa laga qabsanayo. Sanadku waa 2024, taariikh madoobaa idin qormayso. Waxaan ilmahaynu marka ka sheekaynaan 30 sano kadib dagaalkii Shabaab, adinku kuwa la kaxaystay oo lagu shaqaysto oo qabiilada lagu diro oo laga soo dhex hadlo oo la wato oo degaanadooda joogina aheedeen. Hadha waxaa taariikhod ka hadli doonteen. Waxaan horta mugtin in taariikh tahay mar kale. Maanta waa joognaa, laakiin maalin kale waa taariikh. Ciyaal baa ka sheekaynaa xilligaas, annagu ma joogo. Ilaaha noo naxariistay intaynan hadda isdaawanayso. Waa xilli kale, taariikh kastaba xilli kalea laga sheekeeyo. Life baan ku jira anigo dameerayaa cawada Aadan Yabaal ka qabsadee.
Niyow ma amano dadka saaxabow, niyow horta niyow saaxabow, Ilaahay dul.
Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego marka goofley dagaalka Shabaabka gala, iska kiciya, dantiina ku jirto, anitan iyagu ma jirto, xaafadana idinlama degin. Haddaa maalin walba hub noo keenaysaan ood cararaysaanna, waxaa idin leenahay soo dhawaada, iska keena. Waxaan awalba imaaraada laga keena, dowladdaa la siinaaye, dowladdaan gelayna waa dagaalamayna dhex kasoo qaadee noo keenay, carar tuura baqa weyne. Waxaa idin leenahay marka joog waa mid degan. Degmada Aadan Yabaal hadda amnigeeda waa xasilinay. Dadka shacabkaana waxaan u sheegnay inayna qaxin. Degmarmageydada iyo dumarkii carruurtana awalba lama taabanaynin, waxay qoray watayna waa ka carareen. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay magaalada amnigeedana hala sugo, Shabaabku idinku soo dhex gamban, dadka shacabka ah oo laga cararayna ha loo turo. Magaaladana waxa waaye iska fiiriya miinadeeda iyo kuwii isqarxinaya inay gadaal yimaadiin iyo iska ilaaliya. Waa ina dhalinyarada hadda la dardaarma, ayaga waa kuwaan khawaariijta waa la dardaarmay mugta, kuwiigaan markaan la dardaarma kuwiiga waxaan leeyahay beledka dowlad ma jirto. Dowladdu markii hore ayaga celi lahaayeen ay basiinka wadeen Aadan Yabaal ka baxay iyo gogol la dhigaa hayeelinaha nin meeshuu qabsaday inuu ka taga maahan. Caawo ay taariikhdu tahay, Ilaahay kuuma diidee, 17 ay soo gelayso, ay 16 dhammaanayso bishii afraad 2024. Degmada Aadan Yabaal waxay ka tirsan tahay gobolka Hiiraan. Dhul ninkii u dhintabaa leh. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego dadka inaan la qashqashin, in maatada iyo waxa meesha looga cararayna amnigooda la ilaaliyo, in aad mataqaanay dagaalka gobinimo waxay qoryaha hadday tuuraan xataa ay dumarka ka mid noqdaan xataa ha taabanaa kuwii idila diriraya, xataa hadday qoryaha dhigaan dumarka ku loor ka dhiga, kontonley ka dhiga, yaan la dilin. Qoryaha noo aruuriya. Ninka xabad ridaa xabadu ku dhacdo waa jeebkiisa, laakiin kii qoraga idiin keena xataa ka qaatay ayaan la dilin. Magaaladana si fiican ha loo xasiliyo, amnigana ha laga shaqeeyo. Waana soo socdaahe, Ilaahay kuuma diidee, boosas ha laysii qabta bannaan. Waxa waaye dhul waa iska socdaa kugu imaanaya ka war adoo dagaal Shabaab iskaga jiro aa qabiil degmo wadaa kuu keenaya. War awalba shalayba Shabaabaa aa fil Aadan Yabaal ka dhisay, qaata Xawaadlo qaata, caag bisiinaa soo qaadaynaa, waana cararaynaa, imaada. Alxamdulilah, diris jiro, tol jiro, walaal jiro, waa idinka mahad celinayna inay degmada nooga cararteen. Welibana idinkuma dheeraanayno, idinkuma diganayno nimayow. Laakiin su-aalna waa wataa mar walba xataa Xamarku yaalaanta ka shirtaana dagaal cilaamisaana hal magaalo laydinka qaataa, maxaa faa'iido qabtiin? Ma iska nabadiina gashiin oo deriskiina la dhaqantaana Shabaabka iska celisaan, maxaa faa'iido idinku jiro? Insha Allahu haddii ayagoo caag kaloo shadaala wada haddana aad aragtaan, Warshiiq ku xigto, Warshiiq newska Warshiiqa ku xigi doonto. Waa hadday shidaal soo qaadaan, annagu demolition ma yihin mo. Hadda Aadan Yabaal markaan tagno xataa ma sii raadinayn, waa iska joogaynaa meeshaas, ma sii dabagelayn. Ayagaa imaanaa mogta, Cali Dheera soo wacaayo, Xamaray shir ku qabanaan, waa imaanaan. Markaasaa Warshiiq lagu daraa. Haddana way baxaan, Cali Dheera soo wacaayo, way imaanaan, waxaan ku daraynaa Kaaraan. Waa intaas mogta, dhul kale ma jira, wuxuu taa ka dhulay awalba eeda. Warniyo xaaladdu waa mid iska degan, dhagdhag weeye.
Gacanna khawaarijta ha lagu dilo, gacanna dameeraha ha lagu dilo, saas baa idinka rabaa. Mid waa soomaalinimo, bakti khawaarija noo ballan, midna waa rag iska celis, dameer sii cararaha noo ballan. Soo maa warku intaabuu ku egyahay, idinkuma badinaayo. Amniga laakiin in laga shaqeeyo, ayagana Ilaahay ha tuso balbudbud iyo Galcadii mise Gawaayo Coos Weyne inay xal u keenaan. Xal ay u baahan tahay meeshaas. Waa la watay dadkii, waa la dhegeystay. Ri macaa waa neef ariga, neef ariga oo beeca, waa irdubaax, waa abgaalku mugta. Khawaarijtu mar horay dad ahaan u bedeleen mugta. Markay dad ahaan u bedeleen, Shabaab waa la erayaa mugta. Xasan Sheekha ciidan soo diraa, waa la wadanaa. Awal baa la lahaa abgaal mugta, waa la wadanaa, shabaabkaalaa wato. Ma arkinoo ciidamada Gorgoro magaalada cidlaa duubaa dhaha, walaa bilaa Galcadaa maanta joogna hal qof ma joogo. Ilaahay haddaa ka cabsada, 9 bil qof ma joogo. Dhibku muxuu ka imaana mataqaan? Dhibku wuxuu ka imaanaa waa la leeyahay, waa la yeeshay, qabiilada la yeeshay ku jiraan 20-ka nin oo raxanweynta oo madaxa raamanka alow dadka yeesheenay ku jiraan goofleydu. Waa la leeyahay, Ilahay weyn inta ka sokaysa waa la leeyahay. Fiiri, xataa waa ka xishoo waayaan saraakiisha Soomaaliya o dhan deegaankiina ku dhimatay, ciidankii Soomaaliya ka dhexeeya. Shabaab ka soo hara, dowladdu waa idinla jiraysaa, waa laydin caawina, ma kasaan, waa la leeyahay. Soo baxa, caw xoolahaada adee adaa u talisid moogta, middaa gadanaysid, middaa qalanaysid, adaa leh moogtahay. Ayagu marka waa tabtaas, kuma dambaabaa. Dadku waxay ogyihiin u sheego, dad badan hadda waxay u moodaan waa ninkaanu dulmi badana. Wallahi bila talaa la kaxaystaa, hal magaalo dad jooga male, waa la qunsadaa. Inta soo hartane iyo Xawaadlaan ku duulaynaa ay dhahaan, kadib maalin walba hal magaalo ka cararaan, haddana hig ka carar baqa weyne yaa wiifteeda ka darra markay kugu dhacdo. Ayagoo sheekaysanaa arkay moogta, xabaddu yaa markay wiif tiraahdo iyo markay kugu dhacdo, wiiftaa markay kugu dhacdo ka xanuun badan ay leeyihin. Tabtaas waa fiir. Marka awalba shabaabaa idin lahaaye, annagaa idin yeelanayno, nacala shaydaan ku yaale. Haddii dadan la aqoon oo afku u duuban yahay idin lahaayeen, annaga waa nala yaqaanaa, Xawaadlaa nala yidhaha, waa idin yeelanaynaaye kusoo dhawaada insha Allah, waana idin turaynaa. Seka xataa ma rabna annagu mugta, naagana wax bari mayna mugta. Tartiibtoo deegaankaan joogaynaa, waa dhisaynaaba, laamiye iyo iskuulaan dhisaynaa. Shabaab markuu jooga ma iskuula aadiin, soo laydima gumaysto. Annagu iskuulaan dhisaynaa, jidaan dhisaynaa, macaawinaan keenaynaa, nin walba naagtiis waa u dhaafaynaa ilaa 3 saaca la baraa. Adinkaa dhehaysa waxaa tireenaa idin sheega, haddaan rabaa idin daari karaa intay ku jirtaa teleefonkaas. Marka annagoo dadna wax bari mayno habeenkii, midda caadiga, waxbarashada caadiga oo loogoliyo, iskuullada waa dhisaynaa, Warshiiq iyo Cadale iyo iskuullaan ka dhisaynaa iyo Aadan Yabaal. Shabaab kadib annagaa idin leh insha Allahu. Dadku annagay dirisna liin, intii dad kale yeela lahay waa ku qasbanaa inaan yeelano. Mogtahay Ruushka Ukraine muxuu ugu duulay? Dad af Ruush ku hadlaa deganuu yiri. Hadda marka niman caag saddexlaha iyo masige qamire wataaba yeeshoo wataye, anuu walaalahoodoo diriska boqorkii Itoobiya mayno wixii gumaysiga Afrika markii laga hadlaa yiri Soomaaliya cawaanaha igu dheganay, anigana boqortooyaan ahe, meesha looga hadlaa masiirka Afrika lagu qaybina waxaa layga siiyo soo ma. Aniga marka dee Shabaab iyo aniga waa inaan Abgaal qaybsanaa. Intay wateen Jilib la aadan, inta soo hartay waa inaan anugu aana yeesho, ilaa way baraacaana, waa inaan kasoo reebto, waa inaan jidgooyo u dhigo. Waxaan rabaa marka baabuurta gudbaysa ma haddaan in la baaro. Waxaa laga yaabaa Abgaal Shabaab wato inuu sido baabuurtaas, waa in laga reebaa shacabka. Shacabka annagaa u dejinayno, annagaa meesha ku haynayno. Shabeellada Dhexe wiilkii iska lahaay waa caawa, alxamdulilah. Waa mar dambe Hiiraan iga maqli maysin anu reer Shabeellada Dhexe hadda, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan FIFO haddaaba Hiiraan State ka wada dhigaa xad ka rabtaadi. Marka dadkan yaan jilib loo wadin. Hadda meelahan deegaanada Murursadaha lagu haayaa oo Shabaabka u kaxaystay, yaan la gudbininoo baabuur lagu raran. Xataa haddii la raro ay dhex maraan dowladda, xoogaana lagu wataa, ma kasaan mogtaa, waa addoon. Waxaan rabaa marka in baabuurta laga baaro oo dadku isku leejad maahane, nimankan garam garamka ah oo madaxa duubano markay baxaan wax luqadda maxoga ku hadla laga baaro, laga soo reebo insha Allahu. Shabaab kadib waa noolaanaysiin, annagaa idin joogno, annagaa idin yeelanayno. Kusoo dhawaada marka.